Allah subxaanahu wa tacaala bani aadam wuxuu u abuuray arran weyn darteed u abuuray. هذه السيارات وهذه الطائرات وهذه السفن التي تمشي بالمواطير وهذه الآلات التي يستخدمها الإنسان، waxyaalahan bani aadamka isticmaalay dhammaantooda min khalqi Illaahi caza wajal. Ilaahayow, haddii nebiyaal noo soo dirto, waa ajiibi laheen, cadaabkan ma geli laheen si dadku u dhihin darteeda. Amaa nebiyaasha oo la shaqaynayeen nebiyaashii hore, ay rususha la shaqaynayeen, garab taagnaayeen, mashe ducaad ahaayeen oo laakiin nebinimona la siiyey, riwaayadaha qaar waxay sheegeen inay yihiin 124,000 nebi. Dacwadan yaa ka mas'uul ah? Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u ammaanay qofka dadka diinta ugu yeerahay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan, qofkii qof hanuun ugu yeeraa, diinta ugu yeeraa, tawxiidka ugu yeeraa, qur'aanka qabsiis ugu yeeraa, kaana lahu min alajri, ajarkaakiisa wuxuu helayaa, mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ajarkooda oo kale ayuu leeyahay, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay, ayagoo ajarkooda waxba laga goynin.